Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, halka aad nagala socotaan waa Cirka Media. Dhegeystayaasha, dhegeystayaal iyo daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Cirka Media. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii aad kala socoteen pagekan ama barta aan YouTube-ka ku leenahay. Dhegeystayaal, maanta waxaa miiska noo saaran, waxaa ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa dood xoogani ka dhalatay barnaamij wadaad Muna Sheekh Axmed la dhaho oo ka jeedisay hadal magaalada Hargeysa fagaare ku yaala, halkaas oo ay ugu khudbaynaysay gabdho Soomaaliyeed oo dhalin u badan, kuwaas oo ay u sheegtay ama hadalladeeda ay ka mid ahayd "Ha guursan nin faqiir ah." Dhegeystayaal, haddaba haddaan arrintaa dul istaagno oo meesha aan faallo yar gelino, Muna waxay sheegtay ama gabdhaha u sheegtay "Ha guursanina nin faqiir ah." Gabdhaha halkaas joogayna way u sacbatumeen oo aad iyo aad bay arrintaas ugu riyaaqeen, iyada oo halkaas waxanka iyo maxxaradu ay isqabsadeen. Haddaba yaa weeye ninka faqiirka ah? Muno ninka faqiirka ay sheegaysay oo ay gabdhaha u sheegtay inaysan guursan waa nin noocee ah? Marka loo fiiriyo guud ahaanba caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, cidda wax haysata iyo cidda faqiirka ah marka laisbarbar dhigo, waxa 80% noqonaya dadka maxaysatada ah ama dadka kuwa kasii hooseeya oo loo yaqaano maqadama dhergaanka. Haddaba maxay kala yihiin si ama markii dhanka dhaqaalaha laga fiiriyo, yaa faqiir ah, yaa dhaqaale haysta, yaa taajir ah, yaa maqadama dhergaan ah? Waa qodobada aan rabno inaan daqiiqada ina kusoo foolle barnaamijkeena ku faallayno. Ee marka ugu horeysaba, waxaad ogtihiin in dadka wax haysta oo ay Muna sheegayso taajiriinta ah ay dadka Soomaaliyeed markii ama ragga Soomaaliyeed ay ka noqonayaan wax ka yar 10%, 10% bay ka yar yihiin. Haddaba marka laysu qaybiyo gabdhaha guurdoonka oo halkaas joogay oo tirada badnaa, hadday ragga Soomaaliyeed ka xushaan 10%, xaalku see noqonayaan oo ay dhahaan "Annaga waxaan ku qanacsannahay 10%kaas inaan guursano," oo ay ku waafaqaan shiikhadooda warkii ay u sheegaysay? Dhanka kale ka fiiri dadka, markii aan dhinaca kale ka fiirino dadka dhalinyarada ah oo xoogsatada ah, dadka shaqaysta oo muruqmaalka ah, dadka ganacsiga ku tiirsan ama shaqaalaha ku tiirsan oo mushaharka ku tiirsani, dhammaantood waxay noqonayaan dad faqiiriin ah oo dhaqaale aan haysan. Haddaba kuwaasi ma istaahil miyaa in la guursado? Kuwaasi inay reera dhistaan oo family dhistaan ma laha miya? Kuwaasi xuquuq ma lahan miya? Xuquuq guur ma lahan miya? Dhinaca kale aan ka fiirina, kuwaas waxaa jira kuwa kasii hooseeya oo loo yaqaano maqadaama dhergaan, oo iyaga ay ka yarta ay soo gasho maalintiiba $1 ama $2 wax ka yar. Waxaana ognahay dadka Afrikaanka intooda badan iyo Soomaaliduba inay ku jiraan tirada ku nool maalintii $1 iyo wax ka yar dadka ku nool inay ku jiraan. Haddaba kuwaasi waxay gelayaan haddana dhinacii faqiiriinta. Waxaa laga yaabaa inuu jiro aabe ilmo korsanaya oo noloshooda daacad u ah, aan waxba haysan, laakiin nolosha la daala dhacaya. Dhaqaale ma haystaan, laakiin noloshooda. Aabbahaas haddii la dhaho guur xaq uma lihid, haddii aabbaha la dhaho guur xaq uma lihid oo inaad in lagu guursado xaq uma lihid, noloshu see noqonaysaa? Xaalku see noqonaya? Haddaba soo jeedinteeda ugu kooban oo aan halka kusoo gabagabayna barnaamijkeena waxa uu noqon doonaa ee aan rabno inaan u sheegno guud ahaanba dumarka Soomaaliyeed oo igu horeyso shiikhadda iyo gabdhihii dhegeysanayeyba, noloshu meesha laga raadinayo maahan faqiirnimaduna midda aad u malaynaysaan oo idinka isu kiin sawiraysaa maahan dhaldhalaalka iyo guryaha qurquruxda badan iyo waxoogay nimanka jeebka buuran oo dhaqaalaha haysta oo keliya nolosha kusoo ururi mayse. Noloshu intaa way ka baaxad weyn tahay, waxaana loo baahan yahay nolosha in la balansi gareeyo oo dhinacyo badan laga fiiriyo. Haddaba faqiirkuna ma ahan meesha aad ka raadinaysaane. Faqiirku waa ninka marka koowaadba aan istaahilin nolosha tan inuu wax ka bedelo aan rabin oo nolosha ku fashilmay. Guud ahaanba shaksi kasta oo fashilmay wuxuu noqonayaa nin faqiir ah. Hadduu noqon lahaa midka habeenkiina habeenkii oo dhanna qaadka u fadhiya, maalintii oo dhanna hurda, kan ku nool jeebka shaxaadka iyo saaxiibadiis oo baryada badan, midka xooggiisa iyo muruqiisa iyo caqligiisa midna aan ka faa'iidaysane keliya isku mashquuliya, hadduu doono haba ahaado nin isqurxiya oo isagu boodhigiisa iyo jirka ka qurux badan, laakiin maskixiyana aan u shaqayn, awoodna aan u shaqayn, faqiirku waa akaa. Haddaba faqiirkaas laftiisa Baa waxaa la rabaa in hurdada laga jifo, la baraarujiyo oo uu nolosha qaybtiisa ka qaato. Ma ahan faqiirnimadu wax la isku maago oo dadka maxay ahayd loogu beenguuro. Faqiirnimada meeshaad ka raadinaysaana ma jirta. Nin kasta oo shaqaysanaya oo muruqmaal ah, walow haba ahaatee reerkiisa noloshiisa soo dhicinaya, kirada bixin kara, noloshana la daalaadhacaya oo jecel inuu wax qabto, meeshii tabari meeshay doontaba ha dhigtee, ninkaasu kuma jiro maktabadda faqiiriinta. Waa in aad dib u fiirisaan oo aydan sidaa u qaadan. Hadduu doono waxaa jira dad badan oo aqoon leh oo aqoontooda aan ka faa'iidaysan, kuwo badan oo derbiyada aqoontooda la fadhiya, kuwo badan oo nolosha ka dhacay, kuwo badan oo aan meelna u socon oo matabcadayaal mashaqaystayaal ah. Kuwaasi baa waxay gelayaan kaalinta faqiirnimada. Wixii intaa ka soo haray oo noloshooda soo dhacsan kara, say rabaanba ha ku soo dhacsadaane, irsiq xalaala raadiya, kuwaasi waxay ku jiraan nolosha ama maktabadda taajiriinta, waana kuwa istaahila uguna fiican marka ragga loo fiiriyo in la aamino oo la guursado oo nolol lala wadaago. Waxaana laga yaabaa intooda badanba inay ka fiican yihiin kuwa taajiriinta ah oo maalqabeennada ah. Dhegeystayaal, barnaamijkan intaasaan kusoo kabakabeynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay kulanti dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.